Intaa inagu waa dembaabaynaa. Qofku waa dembaabi karaa isagoo sheekha, isagoo mucallina, isagoo mas-uula, isagoo dhallinyaro ah, isagoo waayeela. Waa dembaabaynaa habeen iyo maalin, oo naf iyo shaytaan baa inagu xidhiidha. Wakhtigan iminka la joogana dunuubtu waa iska badantah oo macaasidu waa badantah, oo wixii Ilaahay lagaga fogaanaya baa kolba soo kordhaya oo badanaya. Waa duni waalan oo subaxii waageedu baryaba wax kaa cajabiya unbaad arki. Sidaa awgeed in dunuubta qofku marka ay ka dhacdo inuu soo noqdo, dunuubtaasi ha noqoto mid waaweyn ama ha noqoto mid yaryar. Dembiyada Ilaahay bani aadamka uu ka galo saddex dembi baa ugu weyn, sida nusuusta shareecadu sheegtay. Dembiga koowaad ee ugu weyn waa maxay? Yaa ka jawaabaya? Shirkiga ugu weyn, afsax Allahu lisaanak. Maxaa ku xiga? Dilka naf xaqdarra lagu dilo. Maxaa ku xiga? Zinadaa ku xigta. Fi suurati Alfurqaan baa Ilaahay ku sheegay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtula nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Maxaa ku xiga? Walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Saddexda dembi ee Ilaahay laga galay ugu waaweyn waa gaalnimo iyo dil xaqdarro ah iyo zino baa ugu weyn. Marka dembigan caawa ka sheekaynayno.